Walaa gurigan howshiisa waa nacani. Nimankan ma gartaan inay na caawiyaan, meelaheena iska marmarayaan. Soo ma oga miya inay waxaan naga wada dhexeeyaan oo labadeenaba dheef eenoo yihiin? Yab. Abaayaalo, raggan waxaa kala yaaba maba gartaanba inay na caawiyaan, meelahaas iska wareegayaan. Xitaa hal mar inay isdhahaan dumarka hala caawiyo, way mudan yihiin, ma gartaan.
Ramadaankan waa ugu daran tahay maho, shaqadana waa loo siman yahay. Walaa taasna su-aal isweydiin mudan waa oo in isweydiin u baahan.
Bal haddaysan nala shaqaynin, miyay masaajidyaha iyo maktabadaha aadaan oo waqtigooda ay ka faa'iidaystaan?
Masaajidna way aadaanaya, laakiin wax kuma akhristaan, waa iska jijiifan, afurkay ku sugaan. Haddee wax akhrisan lahaayeen, maxaa kaa biilan?
Alla maxay fahantaa dhughaaya.
Bal arag waxay ku sheekaysanayaan shaqo ah. Anaa hadda ka imaaday shaqo aan saaki aaday 12-kii ilaa hadda ku jira, 12-kii kale aan rubi dhiman. Markaas waxaa leedihiin shaqo ah iyo waxaa loo joogin. Qofka hadduu soo shaqeynaya wixii la karin lahaa, muxuu u baahan yahay shaqo? Teeda kale, niman masaajidda iska jiifiye waxaas anaga isku shaqo manihin. 100 shaqa hadda qabanaya, dadaa kala xalinaa, odayaalaa ii fadhiya. War waxaas mar dambe ha u noqonaya.
Shaqada guriga in qof keligii uu qabto ma ku xukuna, in lis caawiyana sunno waaye, gaar ahaana dumarka in hawsha guriga lala qabto. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaateena wuu caawin jiray xaasaskiisa. Akhlaaqda wanaagsanna waa in lais caawiyo, qofba dhinacuu ka qabtaa hawshana waa damiirka bini'aadanimo, mid qofeed iyo mid diineedba.